Horta dee waad iska garanaysaanoo annagoona cidna la kulmin, meelna marin, meelna tegin, Farmaajona ana hawadayadu xitaa ays arkin baa lagu kaambeyn garaynayay. Wadanibaa maxaa ahayd Xamar ku socota, Muqdishoy ku socdaan, Soomaali weyn weeyaan, oo dee dacaayad fool xun runtii maxaa ahayd lanoo geystay. Iminkana dee waxa weeyaan Faysal waxa weeyaan guddoomiye xisbi macaarida oo weyn. Marka waxa weeyaan hawl madaxweynaha u taala, hawl isaga u taala weeyaan. De bal waxaanu eegaynaa uun maxaa ahayd bal wuxuu sameeyo iyo dee inuu sidaa kaga aamusan yahay, inuu tallaabo qaato, waa isagay jirtaa runtii. Waanu daawanaynaa uun. Imika tanoo kale waxay u taallaa runtii baarlamaanka iyo madaxweynaha, waayo waxa weeyaan waa albaab la furay imika. Deetana de waxa weeyaan haddaa sidaa de maxaa ahayd lagu daayo, de lagu dhaafo, de waxa weeyaan inaa la ogaado qof waliba sidaas si laag bay dabeetana samaynayaan, oo dabeetana de wuxuu noqonayaa albaab furan. Albaabaduna mar kastaba de maxaa ahayd albaab baa la furayaa, cidi kama daba tegayso, wuu sii furmaya, wuu sii furmaya, ilaa maanta bohosha aynu ku jirno waxayna geliyey albaabadii la furay ee cidi ka hadli weyday ee cidi xidhi weyday baa iminka maanta halka aynu joogno ina gaadhsiiyey. Markaa de bal anugu maanta waan daawanayaa uun runtii.
Faadime Siciid Ibraahim, aqoon dheer ayaad u leedahay arrimaha dibadda, weliba dee si weyna arrimaha aad ula socotaa. Wasaaradda arrimaha dibadda maalimahan sibaa loo dhaliilayey, bal aqoonsigii iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo markaad arrimaha isku soo xooriso, maxaa adiga kaaga baxay kulata?
Horta waxa weeyaan maxay ahayd qofna ku farxi maayo maanta halka arrimaha dibaddu ay taagan tahay, laakiin waa wax aanu sheegnay. Anugu in badan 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 baan ka hadlay. Waan sheegay, waxaan idhi wasaaraddii arrimaha dibadda waxay isku beddeshay dilaal. Waxa weeyaan maxay ahayd ma dhaafaysaba DP World. Waxa weeyaan dhegahayagiiba imika wax kaleba ma maqlno. For the last 10 years waxaanu maqlaynay uun maxay ahayd DP World, DP World, DP World. War DP World arrimaha dibaddu maxay ahayd kuma shaqo laha. Maxaa ahayd qolada maaliyaddu bal ha la hadlaan, maalgashiga wasaaradda maalgashidu ha ka hadasho, laakiin wasaaraddii arrimaha dibadda waxaa looga baahnaa arrimihii international relationskii ee kale. Waxaa la doonayay inaa la ogaado aqoonsigeenu halkee buu maraya, dariiqee baa loo maraya, dariiqee baa loo socdaa, ambassadorskeennii dibadaha joogay maxaa ahayd shaqadoodii ma ka soo baxeen mise may ka soo bixin, asxaabteennii dibadda joogay yaynu la xidhiidhnay, yaynu soo celinay, maxaa ahayd yaynu la kulannay kulamada dibadda, yaynu maxaa ahayd dee aynu cilaaqaad la leenahay. Iminka maalintii dhaweed annagu aan dibadda u baxnay, shir weyn baa lagu qabtay baarlamaanka EU-da oo Somaliland lagaga hadlayay. Madaxweyne ku-xigeenku wuu cudur daartay oo muu tegin, waatii maxaa ahayd duufaanadu ay maxaa ahayd ka kaceen Salal iyo muxuu ahaa iyo Awdal. Laakiin wasiirkii arrimaha dibadda way wasi waa wasiirkii dhammaay arrimaha dibadda. Arrimaha laga hadlayay Somaliland bay ahayd, EU-da ka hadlaysay, baarlamaankii EU-da ee Brussels baa la joogay. Weer arrimihii dibadda xagga buu joogay? Maantana maxaa ahayd Farmaajaaba maxaa ahayd kaaga saamayn badan dabaddii. Waxa weeyaan maaquul maaha wax maanta maxaa ahayd loo dulqaadan karayana maaha. Markaa runtii anigu baaqa aan u diri lahaa madaxweynaha waxa weeyaan maanta oo kale macaaridii maxaafid ma kala yeelan karayno. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa aqoonsigii iyo jiritaankii qarankeenii. Maanta oo kale waxaa loo baahanaya inaan gacmaha la iswada qabsado oo aynu qarannimadeennii soo ridanno oo aynu meel ku tiirinno. Marka waxa weeyaan madaxtooyadan fadhiyaya waxna maxaa ahayd kama hadlaayo, cid uuma yeedhaayo, cid lama hadlaayo, maxay ahayd xisbiyadii macaaridkaa waan iska fogeynaya, waxgaradkii waan iska fogeynaya, maaquul maaha.
Adiga maxaa kaaga baxay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi muddada hadda jirto?
Horta runtii maxaa ahayd dee markii hore anaku waxaanu lahayn grace period la siiyo. Waxaan qofku markuu xukunka qabsado dee markiiba laguma boodo oo markiiba madaxa lagama qabsado. Waxaanu isnidhi horta waqti sii, bal eega horta maxaa ahayd xukuumadda siduu dhiso wasiiradiisa, siduu dabeetana wax u qabto, bal inuu ka duwanaado Kulmiyihii hore. Marka waxa weeyaan maxaa ahayd at this moment dee wax aan odhan karayo wax weyn oo isbeddelabaa meeshaa ka soo socota daanu ma arkaayo.
Muxuu ahaa, qof walba de isaga, madaxweyne walba isagaa xor u ah siduu xukuumaddiisa u dhisaayo. Bad laakiin marka ay noqoto nabadgelyada waddanka, markay noqoto maxay ahayd qarannimadeenna iyo calankeenna, dee keligii ma laha. Markaa waynu wada leenahay, guurtidaa leh, baarlamaankaa leh, xisbiyada maxaa ahayd qaranka, xisbiyo qaran baanu nahay oo annagaba waa lana soo doortay. Markaa xisbiyada qaranka, aqoon-yahanka, kulli waa waajib ina saaran inaynu maanta ka hadalno: war xaggee baynu ku soconnaa? Waddankanu xaggee buu ku socdaa? Maxaynu u baahannahay? Maxaynu qabannaa? Maxaynu maxaa ahayd ka hadalnaa? Markaa runtii anigu waxaan leeyahay, maanta haddaynu si deg dega iskugu iman weyno, inagoo weliba de maxaa ahayd macaarad iyo maxaafidnimo iyo waxaa bartaa iska dhigna oo nidhaahna, war innaka oo muwaadiniin Somalilandana maanta maxaynu qaban karaynaa? Halkeebaynu joognaa? Maxaa inagu soo wajahan? Anugu mar horena waan sheegay, waxaan idhi bad baa soo socota. Badda haddaynu maanta iska moosi weynona, taasi wayna hafin doonta.